Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaashii rasaasta ku dilay labada marxuum ee kala ah Zakariya Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Sowda Maxamuud Xuseen. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in eedeysanayaasha kiiskan oo kala ah Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan ay hadda ku jiraan gacanta dowladda. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagayaa in baaritaan kadib ay maanta ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaashii rasaasta ku dilay labada marxuum ee kala ah Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sowda Maxamuud Xuseen. Eedeysanayaasha oo kala ah Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan ayaa hadda ku jira gacanta dowladda, iyada oo la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu har iyo habeen uu u taagan yahay ilaalinta nafta iyo sidoo kale maalka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale shacabka waxa uu ka codsanayaa inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliya. Boolisku waxay sheegeen in eedeysanayaasha iyo cadeymaha ka soo baxay baaritaanka lagu sameeyey sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh kiiskan. Hadalkan kasoo yeeray ciidanka booliska ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho lagu dilay sargaal dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliya. Sargaalkan ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray rasaas ay gaari bajaaja uu la socday ay ku fureen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan.